Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal uu ka jiray magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo halkaasi la geeyey 30-kii cisho ee ugu dambeysay, iyo weliba sidoo kale ciidanka Jubbaland oo iyana agaarahaasi ku sugnaa. Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo saaka in saddex goor oo dagaalo kala duwan ay dhex mareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Labada dhinac sheegashooyin kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya. Waxaana warbixintan aan ku eegaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Raaskambooni laga tabiyey, sheegashooyinka dhinacyada iyo waxaanu gaar u ogaanay oo dhinacyo kala duwan oo darafyada ka madax bannaan aanu kala xiriirnay.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dhinacyada waxa ay kala sheeganayaan ilaa iyo hadda guulo dagaalka maanta ka dhacay magaalada Raaskambooni. In ka badan ilaa 10 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen diriirta maanta dhex martay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ciidanka ay Raaskambooni geysay iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa bilowgii ka bilowday meel ilaa 20 kilomitir masaafo dhan u jira magaalada Raaskambooni, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo labada dhinacba ka madax bannaan. Waxaana dagaalku uu gaaray inuu ka durko aaggaas oo dhinaca Raaskambooni uu durko, taas oo macnaheedu yahay in ciidamada Jubbaland ay horumar dagaal sameeyeen iyadoo ay la dagaalamayaan ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey, sida ay ilawareedyadu ay sheeganayaan ka madax bannaan labada dhinacba, in ciidanka Jubbaland ay tageen duleedka magaalada Raaskambooni. Dhinaca Jubbaland waxa ay sheeganaysaa ilaa iyo hadda inay qabsatay magaalada Raaskambooni iyo halka loo yaqaano Wadow oo ah goob ku dhow magaalada Raaskambooni uu ka tagana biyaha magaaladaasi gaara ee ay dadku cabbaan. Waxaa la sheegay in Jubbaland ay goobtan gacanta ku dhigtay oo haysato, sidoo kalena ay wax yar u jirto garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Taasi waa sheegashada dhinaca Jubbaland ee ilaa iyo hadda la ogyahay. Sidoo kale magaalada Kismaayo wararka goordhow naga soo gaaray waxay xaqiijinayaan in la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee saaka dagaalku uu dhex maray kuwa Jubbaland, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo cisbitalka magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo weli dhankooda arrintan sheeganaya. Dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegteen guul dagaal ay ka gaartay dagaalka maanta. Waxay ku eedeysay dhinaca Jubbaland inay soo dhex marayeen ciidankooda goobo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso, kuwaasoo ay sheegeen in soo dhexmaridooda ay muujinayso xiriir inuu u dhexeeyo dhinaca Jubbaland iyo weliba kooxdan argagixiso. Sheegashada dowladda federaalku waxay sheegtay in ciidankeedu ay iska difaaceen duulaan lagu soo qaaday oo ka yimid dhinaca Jubbaland, waxaana ay sheegeen in ciidanka dowladda halkaa loo geeyey sugidda ammaanka ee aan loo geynin dagaal inay qayb ka noqdaan iyo sidoo kale inay la dagaalamaan dhanka Jubbaland, sida ay horey dowladda Jubbaland ugu eedeysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladdu ilaa iyo hadda saaka aroornimadii hore diyaarad nooca militariga oo helikabtarta loo yaqaano ayaa ka soo qaaday, sida la xaqiijinayo, agaarka dagaalku ka dhacay dhaawacyo kooban oo la geeyey magaalada Muqdisho. Inkastoo ay dowladdu sidaas sheeganayso, islamarkaana xubno kala duwan oo dowladda taageersan oo aan la hadalnay iyo saraakiisha howlgalladan gacanta ku hayaba ay sheegayaan ay magaalada Raaskambooni iyagu gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in deegaanka Odow iyo weliba sidoo kale halkii dagaalku ka dhacayba ay joogaan ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka oo ka gaabsaday inaan magaciisa adeegsan dhinaca dowladda federaalka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan Raaskambooni, laakiin warkaas mid ka duwan ayaa ka imaanaya dhinacyada furimaha ama dhinaca Jubbaland oo iyana sheeganaysa inay guul dagaal gaarto oo ay qabsatay gebi ahaanba deegaanada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Labada sheegasho ee Jubbaland iyo dowladda federaalku, labadaba midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa lidkiisa kan kale inta uu sheego, waxaana ay kala sheeganayaan inay gacanta ku hayaan Raaskambooni iyo dagaalku ka bilowday. Labada dhinac waxay isku raacsan yihiin inaan lagu dagaalamin Raaskambooni, laakiin lagu dagaalamay deegaan ilaa u jira 20 kilomitir oo ka fog magaalada Raaskambooni. Sidoo kale dadka deegaanka ayaan la heli karin sababo la xiriira khadka telefoonka oo go'naa toddobaadkii ugu dambeeyey. Keliyana dadka waxaa laga heli karaa intooda isticmaalaysa isgaarsiinta laga leeyahay dalalka jaarka mid ka mid ah oo goobtaasi si caadiya uga shaqaynaysa. Warar kala duwan iyo aan la xiriirnay dadka deegaanku waxa ay noo xaqiijiyeen duhurnimadii maanta inuu jiray dagaal culus oo aroornimadii dhex maray ciidamada labada dhinac. Mid ka mid ah goobjoogayaasha magaalada Raaskambooni ayaa sheegay in dagaalku uusan magaalada ka dhicin, laakiin uu ka dhacay meel u jirta 20 kilomitrin ka badan, islamarkaana labada dhinacba khasaare kala duwan uu soo gaaray. Waxa uu sheegay in magaalada lasoo gaarsiiyey dhaawacyo goor hore oo subaxnimadii, kuwaasoo ahaa ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qofkan oo diiday inaan magaciisa adeegsano waxa uu kale oo sheegay in uu indhihiisa saaray xubno ka mid ah ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo jooga meel ka mid ah xeebta magaalada Raaskambooni, kuwaas oo uu sheegay in goobta ay doonyo kaga degayeen.
Ma uusan bixin faahfaahin dheeraada, iyadoo hadda ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo sheegaya in ciidankasan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka tallaabeen dhinaca xadka oo ay galeen dhinaca dowladda Kenya, inkastoo aan la hadda lahayn faahfaahin iyo xaqiijin dhammaystiran oo ah sheegashooyinka dhinacyada marka laga tago. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey oo kale in goor dhow oo galabtaa uu dhacay dagaal kale oo labada dhinac dhex maray, kaasoo uu la sheegaya in dhinaca ciidanka Jubbaland ay mar kale horukac dagaal ka sameeyeen, laakiin ma jirto cid si dhammaystiran u xaqiijin karta, maadaama isgaadhsiintu ay weli tahay mid ciriiriya, dadka rayidkaana aysan wax badan ogaan karin. Jubbaland dhinaceeda war-saxaafeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay guul dagaal joogaan oo ay ka guulaysteen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxayna sheegeen mas-uuliyadda isku dhaca ciidamada labada dhinac uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ka madax bannaan dhinacyada oo ilaa iyo hadda deegaano kala duwan ama dalal kala duwan ku sugan oo arrintan si dhow la socday waxa ay qoreen oo ay tabinayaan in dhinaca Jubbaland ay sameeyeen horumar dhanka dagaalka marka laga hadlayo halkii uu subaxnimadii hore ee saaka dagaalku ka bilowday. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo horey goobtan ugu sugnaa 2 maalin ka hor ayaa u xaqiijiyey Gaylan Media in ciidanka dowladda xubno ka mid ah ay ka baxeen gacanta dowladda oo dhinaca dalka Kenya ay u tallaabeen, halkaana ay ciidanka dowladda Kenya isku dhiibeen. Waxaana uu sheegay intaas ay tahay ciidanku jihooyinka ay isaga khaldameen oo ay agaas aadeen. Fasirkaas ayuuna siiyey, inkastoo aysan jirin ilaa hadda xaqiijin dhammaystiran oo qodobkan la xiriirta. Muxuu ku dambeynayaa dagaalkan haddii sheegashooyinka dhinacyada ay suurogeli weydeen dhinaca Jubbaland sida ay u sheeganaysa ay wax u noqon waayaan, deegaanka Raaskaboonina aysan gacanta ku dhigin maanta iyo deegaanadii lagu dagaalamayba? Waxay ka dhigan tahay dagaalku inuu dheeraan doono, dhinac kastana uu aadi doono dhammaan in uu bixiyo nafurkii ugu dambeeyey si uu kooxda kale uga guulaysto. Maxaa lagu xaqiijin karaa in Jubbaland ay haysato Raaskamboni? Waa su-aasha ugu badan ee dad badan ay isweydiinayaan, loogana baahan yahay caddaynteeda dhinaca Jubbaland. Laakiin meesha ugu dhow ee laga filan karo waa in gurmadka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo saadka ciidanku u baahan yihiin qaadidda dhaawacyadaba. Haddii garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni uu si caadi u shaqeeyo oo dhaawacyo ciidanka dowladda laga soo qaado, waxay ka dhignaanaysaa in sheegashada Jubbaland aysan waxba ka jirin. Dhinaca kalena, dowladda federaaliga ee Soomaaliya laftirkeeda haddii intaas ay sameyn weydo ama laga arki waayo, waxay ka dhigan tahay in sheego kasta kasta oo ay sheegto ay tahay mid lamida war la yiri uuna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jimcihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu qaadayo holguluf dagaal oo ka dhana in lasoo qabtay Axmedoobe oo uu sheegay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso. Waxaa kasoo horreysay waaran soo qabasho ah oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay u jirtay Axmedoobe oo ay ku eedeysay khiyaano qaran. Sidoo kale dhinaca Kismaayo, maxkamadda darajada koowaad ayaa iyana si rasmi u jartay warqad soo qabasho oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ayaa hadda aaday mid la mida jidkii 2013-kii ay isku wajaheen oo ah in xoog lagu kala adkaado. Laakiin haddii maalintaas ay joogtay duleedka magaalada Kismaayo, hadda waa Raskamboni oo masaafo dhan 260 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, taasoo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka soo bilowday howlgal ay doonayso inay gebi ahaanba Jubbaland gacanta ugu dhigto. Waxaana ay dowladda federaal ku qaadatay dagaalka in la kala adkaado oo xoogga lasoo tijaabiyo, taasoo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ilaa iyo hadda uga hadlayaan. Wakiilada caalamiga ayaa maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyey in laga baaqsado gacan ka hadal, isla markaana la gaaro xal wadahadal siyaasadeed oo dhinacyada laisugu keenayo. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in keliya ciidanka Raaskamboni aan laga celinayn, Axmedoobena aan lala hadlayn, oo Kismaayo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya 10 cisho wax ka yar gudaheed ku qabsanayso, isla markaana dadkeedii uu dib ugu celinayo. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka yimaada dhinaca iyo Jubbaland iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee ka socda agaarka deegaanka Raaskamboni.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.